يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha raacina tallaabooyinka jidka shaydaanka. Qofkii raaca tallaabooyinka shayddaanka wuxuu amraa xumaan iyo munkar.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم.
Waxyaalaha la necab yahay. Hadduusan jirin fadliga Alle korkiinna iyo naxariistiisa, ma Daahir noqdeen qofna idinka mida weligii. Alle baase daahiriya qofkuu doono. Allana waa wax kasta maqle, wax kasta og.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Yay ka dhaaranna kuwaa idinka mida ee leh fadliga dheeraadka ah ee ladan inay siiyaan kaalmo qaraabadooda, masaakiinta iyo kuwa uga soo haajiray guryahooda Alla dartiis.
وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم.
Hana iska cafiyeen hana saamaxeen. Miyaydaan jecleen in Alle idiin dembi dhaafo? Allana waa dembidhaaf badane naxariis badan.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Kuwa ku sheega sina dumarka dhowrsoon mu'minadaha ah ee moog oo ka warla xumo oo dhan waa lagu nacladay adduun iyo aakhiraba, waxayna mudan cadaab daran.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Maalinta carrabadoodu, gacmahooda iyo lugahooda ay ku markhaati furi waxay falayeen.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Maalintaas Alle wuxuu ugu oofin si dhan abaalgudkooda sugan, waxayna ogaan inuu Alle yahay xaqa muuqda.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Hadallo iyo camallo xun waxaa leh oo lagu yaqaan dadka xun. Dadka xumina waxay ku hadlaan oo falaan hadallo iyo camallo xun. Hadallo iyo camallo fiican waxaa leh oo lagu yaqaan dadka fiican. Dadka fiicanna waxay ku hadlaan oo falaan hadallo iyo camallo fiican.
أولئك مبرؤون مما يقولون، لهم مغفرة ورزق كريم.
Kuwani Caa'isha iyo aynigeed kuwa la midka ah waa ka beri dheer yihiin waxay ka sheegayaan munaafiqiintu, waxayna leeyihiin kuwaa wanaagsan dembidhaaf iyo risaq wanaagsan jannada gudaheeda.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Kuwa xaqa rumeeyow, ha gelina guryo aan ahayn guryihiinna jeer aad idan weyddiisataan oo salaamtaan ehelkooda. Waa aad ku salaamtaan salaamta Islaamka: "Assalaamu calaykum, nabad dushiinna ha ahaato." Sidaasaa idiin khayr badan inaad xusuusnaataan.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم.
Ma aha korkiinna dembi inaad gashaan idan la'aan guryo aan la degganayn ay gudahooda idiin yaallaan alaabadiinna, idiin yaallaan xoogaa manfaco ah sida nasiino, hoyaad, alaabo, qofka waxyaalihiisa gaarka ah iyo wax la mida. Allana wuu ogsoon yahay waxaad si cad u fashaan iyo waxaad qarisaanba.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ma aha korkiinna dembi inaad gashaan idan la'aan guryo aan la degganayn ay gudahooda idiin yaallaan alaabadiinna, idiin yaallaan xoogaa manfaco ah sida nasiino, hoyaad, alaabo, qofka waxyaalihiisa gaarka ah iyo wax la mida. Allana wuu ogsoon yahay waxaad si cad u fashaan iyo waxaad qarisaanba.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Waxaad ku dhehdaa mu'miniinta ha ka laabeen aragyadooda xaaraanta, iyagoo eegaya oo keliya waxa bannaan oo ka jeedinaya indhahooda waxa aan u bannaanayn in la eego. Hana ka ilaaliyaan xubnahooda gaarka ah galma xaaraan ah iyo wax la mida in la arko cawradooda, oo ha ka xafitaan sidoo kale ficillada aan bannaanayn, galmooyinka xaaraanta ah. Sidaasaa u daahirsan, hubaal Alle waa u xogogaal waxay samayn.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Waxaad ku dhahdaa mu'minadaha ha ka laabeen aragyadooda xaaraanta, hana ka ilaaliyeen xubnahooda gaarka ah galma xaaraan ah iyo inay soo bandhigaan cawradooda. Yayna muujinna quruxdooda wixii iska muuqda ma ahee.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن.
Hana ku soo dadaan hagoogtooda luqumahooda dushooda iyo laabahooda. Yaysanna u muujin quruxdooda dhan ee qarsoon waxaan ahayn nimankooda qaba keliya, ama wax ka mida quruxdaa sida wejiyadooda, luqumahooda iyo gacmahooda oo qura, aabbayaashood ama aabbayaasha nimankooda qaba, ama wiilashooda, ama wiilasha nimankooda qaba, ama walaalahood, ama wiilasha walaalahood, ama wiilasha walaalooyinkood.
أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Ama haweenkooda, ama kuwa ay gacmahoodu midig hantaan, ama kuwa raacsan ee labka ah oo aan lahayn hawaysi dumar, ama ilmaha aan weli yeelan dareen ay ku fiirsadaan cowro dumar.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Yaysanna ku garaacin dhulka lugahooda si loo ogaado waxay qariyaan oo quruxdooda ah, una toobadkeena Alle idinkoo dhan mu'miniintooy aad liibaantaani.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
U guuriya waxaa loola jeedaa addoommaha doonaya inay iska xoreeyaan kuwaa iskale ee milkiyey, iyagoo siinaya qiime ay ku wada heshiiyaan. U guuriya kuwa idinka mid ah ee doobka ah Iyo kuwa wanaagsan ee ka mida addoomihiinna ragga ah iyo addoonnadihiinna dumarka ahi hadday yihiin fuqaro sabool, Allabaa ugu deeqay fadligiisa. Allana waa deeq ballaarne wax kasta ogsoon.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Hase dhowrsadeen kuwaan heli karin waxay ku guursadaan inta uu Alle kaga hodmin fadligiisa.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Kuwa dalbana qoritaan isxurayn ee ka mida kuwa ay gacmihiinna midig hantaan, haddaad ku og tihiin wanaag.
وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Oo wax ka siiyana maalka Alle uu idin siiyey, hana ku qasbina gabdhihiinna addoonnadaha ah sina hadday rabaan inay ku sugnaadaan dhowrsanaan, idinkoo doonaya sadka dhammaanaya ee noloshan adduunka.
ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Ciddii qasabta, hubaal Alle ku qasbiddooda kadib waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Waxaan idiin soo dejinnay aayada cadcad, waa xukunnada iyo xeerarka, gaar ahaan kuwa ku soo arooray suuraddan,